Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taniyo inta xilkiisa uu dhammaaday waxa uu lumiyey saaxiibbo siyaasadeed oo aad u badan, kuwaas oo garab taagnaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah waddamada deriska la ah dalka Soomaaliya haatan waxay u arkaan in dalka Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, isagana waxay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa la sheegay in xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hoos u dhigay kadib markuu ogaaday in 15-kii May eenu ka soo gudubnay muddaxileedkii sharciga ahaa ee loo dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekayd, taas oo uu ku sababeeyey xilli sidoo kale uu waraysi bixinayay in waxa ka dambeeya intaas aan la garanaynin dalka Soomaaliya cidda xukunta iyo weliba dalka halka uu socdo. Maxaadan ogeyn oo xilligani ka dhex taagan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya? William Ruto ayaa mucaaradka marti gelin doona marka ciidda laga baxo, waxaana shirarka ugu ballaadhan ee laga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhici doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi si dhow ayuu isha ugu hayaa, hase yeeshee awood uu kula doodo ama fagaaraha uu ku soo istaago maanta ma haysto, oo muddaxileedkiisii sharcigaa waa uu dhammaaday. Halka sane ee markaasi uu ku darsadayna muran ayaa la geliyey oo wax laisku raacsan yahay ma aho. Mucaaradku marka ciidda laga soo baxo waxa ay doonayaan in abaabul xooggan markaasi ay ku sameeyaan dhanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkaasina waxaa ku taageeri doona dowladda dalka Kenya, kuwaas oo inta badan mucaaradka martigelin doonta. Warar xasaasi ahaa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe saarto, rukumato, noqoto saaxiibka dhabta Sahal TV. Haddii aad intaa samaysay, mar kale aad ayaa u mahadsan tahay. Waa yahay, aynu ku horumarra, daawadayaal. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud markani caqabado kala gedisan ayuu wajahayaa oo dhinac walba ah, dhinacna uma ciirsanayo. Dhankii beesha caalamku waa ay ka soo taagan yihiin oo waxa ay leeyihiin muddaxileedkaagii sharcigaa waa uu dhammaaday ee wax heshiis lagu yahay keen. Laakiin waxa ugu daran in saaxiibadiisii siyaasadda iyo dowladihii dariska markaasi isaga uu lumiyey. 15-kii May wixii ka dambeeyey, qaar ka mid ah dowladaha dariska oo dalka Kenya ay kow ka tahay xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey hoos ayay u dhigeen, waxaana William Ruto uu aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu yahay nin xoog ku jooga xilka oo muddaxileedkiisii markaasi uu dhammaaday. Waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in 15-ka May uu ku eg tahay, baarlamaankana 14-kii Abriil uu dhammaaday muddaxileedkiisa, sidaas awgeedna haatan iyo wixii ka dambeeya aan la garanaynin Soomaaliya cidda xukumaysa iyo halka mustaqbalkeedu u dambaynayo. Weli xiriirkii markaasi dhanka ganacsiga iyo isu socodka waa uu furan yahay, laakiin William Ruto gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaa ah mid ku tusinaysa in dowladahani ay yihiin dowlado dimuqraadi ahaa, garanaya sharciyadda iyo waxa ay tahay, si dhowna ula socday xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud uma roono dhegihiisa in markaasi wararka caynkaas oo kale ah ay ku dhacaan. William Rutona gebi ahaanba waa uu lumiyey oo waxay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow 4tii sano ee lasoo dhaafay. Taniyo dib u soo noqoshadii Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022, waxa ay ahaayeen rag si weyn u soo wada shaqeeya oo markaasi isku waqtina markaasi la doortay. William Ruto 2022-dii bishii sagaalaad mise sideedaad ayaa isagana la doortay, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka horreeyey bilo oo isagana bishii May la doortay. Haddaba daawadayaal, markani dowladda Kenya uma aragto Soomaaliya in haatan ay dowlad leedahay, waxa ayna ka aaminsan tahay in ay dowlad la'aan tahay oo ciidamo una ay haystaan, iyada oo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya Si weyn markan ay ugu howlan yihiin sidii amniga xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay u xaqiijin lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Kenya ayaa la tilmaamayaa in si weyn uu ciidamada u howlgelinayo, taas oo laga cabsi qabo in khilaaf iyo dagaallo ay ka bilowdaan dalka Soomaaliya, kadibna ay saameyn ku yeelato Kenya. Xuduudka ayaa si weyn markani ciidamada loogu sii daabulayaa, iyada oo weliba dhanka gobolka Gedo oo xad dheer la leh dhanka deegaanada Mandheera in markaasi iyada ay tahay meesha sida weyn ee dhibaatooyinka ay uga taagnaayeen muddooyin lasoo dhaafay, mararka qaarna ay isku dirirayeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo dowladdu ay dana gaar ah oo siyaasadeed ka lahayd kuna doonaysay in gobolkaasi Gedo ay ku qabsato. Haddaba daawadayaal, dowladda Kenya waxa ay welwel ka qabtaa in xaaladani ismarin waaga Soomaaliya ay ka taagan tahay. William Rutona dhowaan waxa uu sheegay in dadaal badan uu ku bixiyey sidii maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka uu u heshiisiin lahaa, isaga iyo weliba saaxiibo kale oo Itoobiya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin, laakiin dhammaan kulamadaas iyo dadaalkaas ay midho dhal noqon waayeen. Waxa uu si toosa u ifiyey marka uu waraysiga bixinayay oo luuqadda Ingiriisiga ku baxayay in Soomaaliya si walba ay iskugu dayeen, laakiin ay u muuqato in ay tahay mid markaasi isdaba wareegaas ay caado ka tahay oo sidaas mar walba ay ku dhacdo afartii sanaba. Haddaba William Ruto haatan uma yaqaano inuu yahay madaxweyne sharci haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in wixii 15-ka May ka dambeeyey markaas dowladda Kenya ay markaasi ayna muhiimad gaar ah siin doonin Soomaaliya, balse xiriirkii ganacsi weli waa uu sii socdaa, maadaama dhinacyadu iyo dadka shacabka ah ay dan weyn ka dhaxayso. Laakiin dhankii diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaad moodaa in aad markaasi lagu sii kala fogaanayo. William Rutona waxa uu aaminsan yahay in Xasan qaab madaxweynenimo uusan ula dhaqmi karaynin, laakiin ay noqon karayaan laba shaqsi oo saaxiib ah si shaqsi ah, laakiin danihii dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo habmaamuuska madaxweynenimo in xataa uusan siin doonin haddii ay iska hor imaadaan ama markaasi meel ay isku arkaan. Halkaas waxaa laga baran karayaa oo aad ka arki karaysaa sida markaasi labada dowladood ay u kala duwan yihiin iyo weliba farqiga u dhexeeya. Marka aad joogto dal dowlad leh, dimuqraadi ahaa, sharciga la ixtiraamo, hab kala dambayn leh, iyo Soomaaliya marka aad fiiriso oo kala dambayn iyo nidaam iyo sharci toona aan lahayn, oo qof walba oo xil qabta sida uu doonayo uu yeelayo, waa mid ku tusinaysaa in Soomaaliya aysan soo dhoweyn oo aad meel u fog ay taagan tahay. Laakiin wax walba oo ay ahayd, si walba oo ay u soo kabanaysay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in uusan sii raaciyey. Sidoo kalena haatan intii rajada laga qabay xataa dadkii rajabeel ayuu ku riday. Sida aan doonayo ayaan yeelayaa ee igu raaca, haddii aad igu raaci weysaanna tiinama soconaysa ee tayda ayaa soconaysa, ayuu markani leeyahay. Waana sidaas ka muuqata. Bal u fiirsa Xasan Sheekh Maxamuud xilligii la doortay iyo marar kale oo aad u badan oo idaacado kala duwan uu waraysi siinayay iyo xilliyo kala duwan oo masjid ku yaalla madaxtooyada uu ka khudbadayn jiray, waxaa laga hayaa oo uu sheegay in uusan doonaynin inuu hal maalin xataa ku darsado. Waxa uu yidhi: "Ani 15-kii May 2022 ayaa la i doortay, muddaxileedkaygana waxa uu ku egyahay 15-ka May 2026. Xilliga intaa u dhaxaysa ayaana doonayaa inaan dadka shacabka u shaqeeyo. Marka xilligaas la gaarana xilka waan wareejinayaa." Waxa uu yidhi oo kale: "Aniga ma jecli ama muhiimadda ma saarayay in markaasi muddo kororsi aan sameeyo ama kursigan aan muhiimad gaar ah markaas inuu ii leeyahay aan u arko." Arrimahaas oo dhan kuwo isburiyey ayay noqdeen kadib markii habeenno ka hor uu ku dhawaaqay in muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka May 2027, taas oo markaasi fajac iyo ama kaa ku noqotay dadkii shacabkaa iyo dhammaan saamiilayadii siyaasadda, kuwaasoo markaasi iyaga u arkayey In Xasan markay noqotaba uu xal keeni karayo. Haddaba sida ay u muuqato, xoog ayaan ku joogayaa oo cad ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, mana jirta cid markaasi ku xadgudbi karta ama markaasi daandaansan karaysa. Waana sababta mucaaradku haatan ay u leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad ma haysto oo xukunka markani isaga xoog ayuu ku joogaa. Xilligii sharcigu u oggolaa ee laisla oggolaa ee lagu doortay haddii laga soo gudbay oo lasoo dhaafay, haatan iyo wixii ka dambeeya joogitaankiisa waxaa loo arkayaa inay tahay mid awood iyo xiniyihiisa uu ku joogo, laakiin uusan Soomaaliya ka jirin sharci iyo kala dambayn. Dalka Kenya ayaa tusaale markaasi ku ah oo marka ay doorasho dhacdo qaab dimuqraadiha ay u dhacdo, sidoo kalena aysan jirin cid markaasi xilka ama xukunka isku dhejin karaysa. Madaxweynaha markii laga guulaysto oo laga codbato si sharaf leh ayuu xilka u wareejinayaa, laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa qof walba sida uu rabo inuu iska yeeli karayo, oo xataa isaga uu markaasi 2 sano ama 1 sano waxa uu doonay uu ku darsanayo. Waana midda markani muuqata ee Xasan uu ku doonayo in ciidamo aad u tiro badan oo markaas magaalada Muqdisho iskugu keeno, taas oo ku xakamayn doono mucaaradka iyo banaanbaxyada waaweyn ay iclaamiyeen marka la gaadho 4ta Juun 2026, dabcan oo maalmo kooban oo keliya ay naga xigaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aragtaa in mucaaradku aysan awood badan lahayn oo ay ku sii diriraan ama ay isaga xilka kaga wareejin karayaan, kadib markii ay arkeen dhowaan 10kii bishani May oo markaasi mucaaradku banaanbax weyn iclaamiyeen, laakiin aysan u suurtogelin sida markaasi ay doonayeen mudaharaadkaasi uusan u dhicin. Haddaba halkaasi waxay noqotay meel in laga fahmo loona arko mucaaradku inaysan tabar badan lahayn oo la iska celin karayo. Waana midda markaasi sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado in uu sheego in taniyo 2027 isaga xukunka uu sii joogayo, xilligaas wixii ka dambeeyana uu noqon doono mid markaasi dalka ka qabta doorasho qof iyo cod ah, laguna noqon doonin doorashadii dadbanayd iyo sidoo kale teendhadii Afisyooni. Haddaba xaalka dalka Soomaaliya halkaas ayuu marayaa. Waxaase ugu sii daran in wadamada dariska iyo sidoo kale adduun weynuhu Xasan Sheekh Maxamuud ahay haatan u arkaan inuu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Xamse Cabdi Barrena ay tahay xukuumad xilgaarsiin ah oo laftigeeda markaasi aan sharciyad haysanin, laakiin lagu qasban yahay inta dowlad kale laga helayo ama dowlad kale laga soo dooranayo in iyagu ay xilka sii gaarsiiyaan. Xamse Cabdi Barre isaga waxa uu noqday mid gebi ahaanba saaxada siyaasadda ka baxay iyo loolanka markaasi dhinacyada u dhexeeya, iyada oo dadka in badan oo ka mid ah ay markani u arkaan in looga baahnaa in doorkiisa ra-iisul wasaarenimo uu qaato, uu ku dhawaaqo go'aamo culculus oo dalka uu ku badbaadinayo. Malaha waxa ay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka geesisanaa, ka karti badnaa oo weliba ka dhiiranaa, waxaana Maxamed Xuseen Rooble uu noqday halyey lagu xasuusto badbaadinta xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Xamse Cabdi Barre waxaa loo arkaa inuu yahay nin ku shaqeeya oo keli ah fikirka ka soo meexda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale uusan lahayn awood uu keligii markaasi tallaabo ku qaado. Xamse Cabdi Barre weli lama arag isagoo oo go'aamo culculus qaadanaya oo ku aadan masiirka iyo mustaqbalka aayaha shacabka Soomaaliyeed. Inta badanna waxaad wada aragtaan marka uu khudbado jeedinayo in uu ku hadlo afka Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ka dhigan in ninkan uusan gabi ahaanba ahayn nin awood markaasi siyaasadeed leh, oo markaasi uu yahay oo keliya nin gadaal laga riixayo fikirka markaasi Villa Soomaaliyana ku shaqaynaya. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa ay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Mar kale nabadgelyo.